Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi yaa rabbi. Ummadda islaamka waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Intaas kadibna waxaan soo gaarsiiyey Jimca mubaarak oo maanta aan miis garayno inaan masjidka aadno cilad jirta awgeed. Ilaahay caafimaadka hanoo wada toosiya annaga inta islaamada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Intaas kadib inaan addoommada Ilaahay shukrin, Allana ma shukrin. Inaan aniga u shukrin war addoommadeena ma shukriyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Jimca mubaarak kadib waxaan shukriyey dadka walaalahay Soomaaliyeed oo aan iska barano baraha bulshada, wanaaggana aan isku caawino, in micnaha aan uga mahad celiyey ducooyinka ay ii soo direen. Ilaahay raxmaanka ku caafiyo, Ilaahayna isoo caafiyey. Alxamdu lilaahi, alshukru lilaah. Gurigeyna aan nabad ku joogo, alxamdu lilaahi, alshukru lilaahi, almulku lilaahi yaa rabbi. Waxaana haddana idinka codsaday walaalahayga muslimka ah borogaraanka salaantii jimcaha, wiilkaygii maanta inuu iga xanuunsan yahay oo aad duca igu soo dirtaan Alla dartiis biidni illaahi alkariim. Wiilkayga Mahad Bilobaari waa iga xanuunsan yahay, Rabbi inuu ii caafiya iigu soo duceeya biidni illaahi alkariim. Adduunkana qalbiga nadiif ah ayaa guul laga gaaraa. Qalbi xun oo xasad iyo xumaan ku jirto wax guula ma gaaro. Aan naqano kuwii wanaagga isfara, xumahana iska reebaa in badan biidni illaahi alkariim. Dalka iyo dowladdina Rabbiga hanoo caafiyo. Dowladda Ilaahay samirka iyo dusha Allah u siyaadiyo. Mucaaradka xaqa Allah ku toosiyo. Xaqu xumaana ma ahan, waa wanaag iyo cabsida Ilaahay. Dadka walaalaha ee duurka ku jiro Soomaaliyeedna Rabbiga waxaan u weydiiyey inuu Ilaahay sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam inuu Rabbiga waafajiyo, quluubtoodana kusoo rogo naxariistii iyo dabciga wanaagsanaa oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam gaalada tusi jiray oo kula dhaqmi jiray, inuu Ilaahay quluubtooda ku soo xaadiray ayaan u weydiiyey. Shacabkana waxaan Rabbi u weydiiyey midow midnimo ah oo midnimo qaran aan ku gaarno. Dadka haddaysan ayaga ismaqlayn oo aysan is addeecaynin, waxaa waye nabaddu uma soo dhowaato. Waa inay ayaga ahaadaan dad is ixtiraamayo, kala dambeeya, isku kalsoon. Markaas kadib ayaa wanaagoodu sii siyaadayaan. Marka Ilaahay mucaarad Muxaafidka dowladda, shacabka, raggan walaalahay oo duurka ku jiraan gebigood, waxaan Ilaahay u weydiiyey sidii khayrna oo inuu Ilaahayna waafajiyo xaqa iyo cabsida Ilaahayna quluubteen uu ku weynayo. Haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan soo barakeyn doonaa ducadii yareed oo Ilaahay dartiisa ahayd biidni Illaahi alkariim. Allaahuma ahdinaa fi man hadayn, wacaafinaa fi man caafayn, watawallanaa fi man tawalayn, wabaarik lanaa khayra maa acdayn, waqinaa shara maa qadayn. Allaahuma ciz alislaam almuslimiin, allaahuma ciz alislaam almuslimiin, waadilna shirka walmushrikiin. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Allaahuma ahdinaa fi man hadayn, wacaafinaa fi man caafayn, watawallanaa fi man tawalayn, wabaarik lanaa khayra maa acdayn. Allaahuma ciz alislaam almuslimiin, allaahuma ciz alislaam almuslimiin, waadilna shirka walmushrikiin. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi ajmaciin. Ilaahu rabbi raxmaano xaqan ugu dil, Ilaahu mustaqiimkan ugu toos, Ilaahu rabbi raxmaano adduun jimalaha aakhira noo samee. Ilaahu kuu xisaabta in badan xuso oo xasuusta naga yeel yaa Rabbi. Ilaahu kuu geerida xusa naga yeel intay nool yihiin. Ilaahu kuwa adduunku meeshay ka tagaan cabsida nool naga dhig yaa Rabbi. Ilaahu dalka noo xasila yaa Rabbi. Ilaahu dowladda noo adkeeya yaa Rabbi. Ilaahu kuwii Rabbiyow cabsidaada ku yaraato oo adduunyada quluubahooda ku bata, Ilaahu Rabbiyow cabsidaada iyo cisadaada qalbigooda ku weyneeya yaa Rabbi. Ilaahu dadka walaalahay oo mucaaradka Ilaahu xaqa tusi yaa Rabbi. Ilaahu howsha meelaa loo wada wadaa, dowladdii, mucaaradka iyo shacabka inteennaba howsha inaan meel u wadno Ilaahuna waafaji yaa Rabbi. Howsha meel haddii loo wada wado waa in la isku fahmaa. Haddaan isfahan jirin wax la wadi karaayo ma imaanayso, nabadna say kusoo dhawaato way adkaanaysaa. Ilaahay waxaan weydiisanay qabiilkana burburiy oo quranka inuu Ilaahay Soomaali quluubahooda ka bixiyo, inta qalbiyadooda oo ku jiro ilaa haddeer aan laga karayna Ilaahay waxaan u weydiiyey inuu islaamnimo iyo soomaalinimo ugu bedelo qalbigooda uu geliyaa biidni Illaahi alkariim. Wiilkay iga xanuunsa Ilaahay ii caafiyo. Aniga waa soo caafimaaday, alxamdulilah, alshukrilah. Maanta waa kasmahada xanuunsan. Insha Allah biidni Illaahi alkariim, haddaan noolnaha oo meydka cafiyana la dhihin, next week Friday insha Allah anagoo wada caafimaad qabno ayaan idin soo salaami doonaa Alla dartiisa. Adduunka meel kasta aad ka joogtiin, jimca mubaarak all muslin. Meeshaa ku sugantihiin Rabbiga ha idinku xafido, ubadka Ilaahay idin xafido, intiisna Ilaahay u xafido, waalideynta Ilaahay naxariis janna ha siiyo, dembigooda Ilaahay cafiyo, kuwii noo nooloo adduunka joogaan, kuwii bari waalideyn u sameeya oo ka duceysta Allaha naga dhiga raxmaanka ah, anaga iyo inta Islaam ummadda Nabi Maxamed. Ilaahay maaragta baryada ha noo aqbalo, diinta Ilaahay qaluubaheena ha ku sugo, diinta Allah nagu xafido, dalka Ilaahay ha noo dejiyo, dowladda Ilaahay ha noo adkeeyo, mucaaradka xaqa Allah tuso, shacabka Soomaaliyeedna midowga iyo qarannimada Allaha ku mideeyo, qabiilkana quluubahooda Allah ka saaro. Aamin yaa rabbilcaalamiin. Aad iyo aad idiin salaame. Jimca mubaaraki. Intaas ayaan kusoo qaatay biidni Illaahi alkariim. Aad iyo aadaan idiin salaamay adduunka meel kasta aad ka joogtiin. Waxaa markasta isdhahaa ku dar ducada oo aan iloobaa. Soomaalida waxay ku mamaahday dariiq nin maraa la weydiiyaa ama cudur nin soo maray ayaa calaamadiisa yaqaano, ma garate. Markasta waxaa iloobaa Inaan u duceeyo walaalaha muslimiinta oo kheyrkayga ah, ama Yurub joogaan ama North America ama Canada ku nool, oo micnaha ubadka xiran yihiin, inuu Ilaahay ubadkaas uga soo saaro xabsiyada. Qaarkii ubadkoodii fitan adduun oo ka galay oo gaalo ugu waceen, Ilaahay waxaan u weydiinaya inuu ubadka Ilaahay qalbigooda diinta geliyo, xaqana ku toosiyo, waalidkoodna ay usoo laabtaan, cafis ay weydiistaan. Xabsiyada ubadka ku jira oo dhan oo Soomaali ay dhaleen oo muslimiin magacoodao dhan, qabiilkay doonaan ha ahaadaan, Carab ama muslina, Ilaahay waxaan u weydiiyey duligaada inuu Ilaahay kasoo dhex saaro dalkeen, inuu Ilaahay noo dejiyo si aan uga maarno dal gaalo oo dhibaatada dal gaalo dadka ku haysato waa la kala badan yihiin. Da lagama dawoobayo haddaan dalka iyo qarannimada dadaalkiisa qof kastaba uusan xoogga saarin. Marka dowladdana waxaan leeyahay samirka Ilaahay idiin siyaadiyo. Maxaan ku dhahaa, dowlad muuqata waana tusteen, waxqabad wanaagsan, shaqo wanaagsan, sinaan waan idinka aragnay. Ilaahayna waa uga shukrina, waana idinkugu duceynaa, ilaa haddana waa idinkugu duceyneynaa. Ilaahay ha idin adkeeyo, kuwii xaq ku midoobo oo mid naqda Ilaahay ha idinka dhigo. Marka wixii burbur noo keenayo oo dhibaato noo keenayna, Ilaahay raxmaanka ah ha naga fogeeyo oo dah ha naga saaro. Burbur dib ma ugu laaban karno, mana rabno dagaal iyo qabiil. Ilaahay nabadda ha noo adkeeyo. Adduunka meel kastaa ka joogtiin Soomaaliya, Ilaahay idinku xafido raxmaanka, dembigeenna Ilaahay cafiyo, jannada firdowsa Ilaahna u kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.